In dadka dhabaadyada, doqomada aan caqliga lahayn ama khaa'inimada lagu yaqaano ama lagu yaqaano boobka, musuqa, inta la raadiyey caan laga dhigay, chance la siiyey inay wax noqdaan si dalka ugu dhammaata. Ma istaahisho Soomaaliya inaad sidan ku jirtiin, iska bedela. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Brilliance Shows. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxay marayaan inay isugu jawaabaan markay meel tacsi yimaadaan ama aroos ay yimaadaan amaba arrimo dhaqan, meeshay shacabka wax u qaban lahaayeen, sidii laba dumar oo isla qaba dhaqanka noocaasa in laisugu jawaabo ayaanu maraynaa. Waxaa cajiib ah siyaasiyiinta noo joogo, kasoo bilow kuwii hore ilaa kuwan hadda ilaa kan ugu dambeeyo musharaxa burka, caqliyadooda markaad aragto waxaad leedahay saan ugu celcelinayna unba hadalkooda iskala qabsanay maahayna inaysan waxba ku jirin ayaad garanaysaa. Qofku markuu soo oga, bal dib ugu noqo ayaga dhanba, hebel diiradda dul saar, waxaad eegtaa caqli ahaan, garaad ahaan, fikir ahaan, background ahaan, siduu yahay, siduu Soomaaliya la doonayaa. Waxaad garanaysaa markaa in making the fool famous inay hirgashay, in dadka dhabaadyada, doqomada aan caqliga lahayn ama khaa'inimada lagu yaqaano ama lagu yaqaano boobka, musuqa, inta la raadiyey caan laga dhigay, chance la siiyey inay wax noqdaan si dalka ugu dhammaata. Dalka waxa lagu burburiyo hadda socota, theory ugu dambeyn waa taas. Making the fool famous macnaheedu maahan doqon keliya, waa doqon caqliga, dadnimada doqonka ah, damiirka doqonka ah, musuqa lagu yaqaano ayaa chance la siinayaa si dalka ugu dhammaato. Intiina akhrisay buuggaas waad garanaysa in dhibkay leedahay. Markaas ayaa waxay u malaynayaan shacabka Soomaaliyeed in siyaasiyiintuba noocaas yihiin. War bal dib u eeg mucaaradka iyo muxaafidkii, saa u eeg, iyo kuwan joogay waxoo dhanba. Waxaad garanaysaa meeshii inaysan ku jirin hoggaanka. Maxaa loogu talagalay? Intay qof hoggaan hufan, caqliyad leh, lahaansho iyo damqasho leh, boundary leh, wax uu diida iyo wax uu yeela Soomaalinimada iyo diintiisa iyo dhaqankiisa lagu yaqaano, waxa uu sheegaya inuu ka dhabeynayo, ku dhimanayo ayaa anagu u baahanay. Way badan tahay theoryga. Waa kan qofka horey dadku wada, moving the people to better, meesha laga joogo intuu ka qaada meel ka wanaagsan geeya, waa mid transformation. Waxaas dhan iska dhaaf, annagu kanaan u baahanay hadda waa kaas, waa mid hufnaan leh, damqasho leh, bedela shacabka meesha ay joogaan ka qaado meel wanaagsan geeya ayaa hoggaanku yahay. Ma yihiin marka kuwan jooga, mise kaad adu taageerta ayaa wixii wanaagsanaa, hoggaankii wanaagsanaa oo la sheegayay ayaad u sheegaysaa, shacabkana ugu yeeraysaa iyo awood waxaad leedahay? Taas waa khalad naftarnaan qiyaameynaa. Rag badan oo taageeray dad noocaasa berey meeshay uga tageen, oo hadda kuwan hadda ugu dambe eeg, raggay taageeray meel cidlay uga tageen. Kuwa dambena waa noocaas. Qof aan damiir lahayn, oon mabda' lahayn, oon u qalmin haddaad taageerto, meel cidlo uga tagaya, siduu Soomaaliyana meel cidlo uga tagaya. Marka saas darteed anagoo kusoo qaadanaya hadallada madaxda ay isweydaarsadaan mar walbaba, ma taqaannaa, garnaqsiga ah ee gununaca ah, ma istaahisho Soomaaliya inaad sidan ku jirtiin, iska bedela, madax fiicanna raadsada ayaan idin dhahaa intaad waqti fursad haystiin. Waan idin salaamaya.